Jiraa Hawiyahan aad ku ordaysa muxuu adiga ku dhaamaa? Daaroodkan aad ku ordaysa muxuu haystaa? Raxweyntan marba meel aadaysa maxay haysataa? Isaaqan iska waasho Yuhuudda garbsaarkeeda qaatay maxay haystaan? Soomaali hal gogolay ku fadhidaa, waana hal qabiil, waana hal dhiig, waana hal dal. Iyada oo maanta waxaanu maqlaynay, fiiri, yacni gaalada waxay dhahdaa, waa ogtahay, maskaxdayda ha caayin, don't assault my children. Inta anoo fadhiya oo taagtaagan qashin soo gurta iyo rasaas iyo uskag ayaad gurigayga kusoo shubtay. Markaasaa dadkayga dhan cuncun ku dhacay. Ma xasuustaan horta dadkii oo cadho lagu rogay? Cadho suntii baa jirkoodii gashay. Maxaa u malaysaa kalluunkii badda ku jira iyo wixii badda ku jira? Maxaa u malaysaa?
Waa la sumeeyey wallah.
Yes, maasta way dhammaadeen, saasaan u malaynay inay dhammaadeen, laakiin Ilaahay ummaddan u gargaaray subxaana wa tacaala. Yaa waxaasoo dhan dhaqaale ku qaatay? Nin tuug tuug dhalaya oo ay dhalaya oo qabiiladaas aad sheegaysaan ku jira, oo kuwo qoryo hortiisa la taagan yihiin oo dhahaya waa nin saxan weeye, hadda waa tuug daba dhilif ah. Maanta alxamdulilaah, maalinba meel baa soo maraynay, caqliyadii baa shaqaysay, xaqii baa shaqeeyey. Afartii qof ee xaqa ku cadimayay ee qabiil walba ku jiray buu Ilaahay aqbalay. Munaafaqnimo iyo gaalnimo iyo yuhuudnima laynoo keenay, rag rag samaynaya laynoo keenay, dumar dumar dhunka ya.
Qaniisnimo, qaniisnimo.
Qaniisnimo haa. Rag rag waxaynayaan ku idhi, rag rag qoryo intay ku qabteen foorsada le baynu aragnay, dumar isdhunkanaynu aragnay. Waxaan arkay dhalinyaro Soomaaliya joogta oo waxay cuneen anu garanayo. Waa aragtay Maraykankan joognaaye, dad jidka maraaya ama qalloocsamay maaragtay, ama dhabarkii jabay, ama dabada kor u taagaya, ama madaxii hoos geynaya, ama jajabay. Een ayaantii hore maan garan jirin, why, what happened to these people aan odhan jirin, moogtaa, ilaa wax buusbuusa ayaa la siiyey. Gebigoodiiba afkii cirku u taagaya, aftadii iyo dhinacii kalena xaggaas koray aaday, qaar dhulku kula jiraa. Gabar Soomaali iyo wiilal Soomaaliya waxaa arkay Soomaaliya jooga meelo ka mid ah yaa oday cirka afkii iyo gacantii iyo qoortii cirkay aadeen, wuuna indhihiin wuu isku hayaa. Sharci ma jiro, cid kantarooleysa ma jiro, ciddii rabtaa timaada. Gabdho Soomaaliyeed oo nin cadaana taataabanayanu arkayno, labada gacmood uu haysto oo marba mid eegay ku qoslay. Sharci ma jiro. Maanta haddii sharcigeena Ilaahay noo soo celiyey, madax garanaysa laynoo soo keenay, maanta waxaan taageersannahay dowladnimo. Qofka Xasan ku indhabeelay, dadka Xasan lagu seexiyo, Xasan this, Xasan that, Xasan waxba ma aha, waa madaxweynaha Soomaaliya. Waxna adiga kaama samayn, waxna gurigaagana mau tuugsan. Berri buu tagayaa, waqtigiisa daa. Haddaad necab tahay, yaa misagaa ku ogba, misagaa ku garanayaba, ajar baa u shaqaynaysaa, soo ma ogid? Dunuubtii uu ka galay ummadda, hadduuba dembi galay, yaa uu Ilaahay ka galay, adigaa ka goostay. Waxa aynu danaynaynaa dadow qolo kasta ahaada, Xasan iyo madaxda maanta joogta ma aha maamul goboleed xatay ta. Annaga madaxweyne Firdhiya noo ah ma aha, isaga madaxweyne ku-xigeenka iyaga ma aha, guddoomiyaha iyaga baarlamaanka ma aha. War waxa aynu doonaynaa Soomaaliya oo rafaad ka baxda oo dowladnimo u dhaqaaqda weeye, dalkeenna oo sharaftiisa soo noqota weeye. Shalay toolesiyaad baraa la dir qofka yidhaahda khasaare ayaa dhibaato inta ugu filan gacantiisa ku haystaa, ilmihiisoo ka tahriibay, waxba maanta warkeeda uu la-yahay. Waa aragteen Cabdicasiis Real baafinta uu sameeyay, ilinta iga daadata. Dadka Soomaalida ah ee maanta ilmahoodii meel ay ku sheegaan la Ha yaa waxaa ka shaqeeyey, dadkii waxaa ka shaqeeyey, consequencekaas iyagaa la weydiinayaa.
Lahayn, haa. Aakhire iyagaa la weydiinaya.
Iyagaa la weydiinaya. Maanta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna waxaan markasta ugu mahad celiyaa anoo keligay ah Ilaahay caqliyadda isiiyey ee aan marba qof daba ordin. And I said, "Hey Zamzame, you have dignity." Ma garanaysaa? Yeah, I have dignity. Day one aan soo galay barahan bulshada oo maxaa la dhahay, Galmudugaa waagaas la dhisay, dowladnimadan taageerayna, Xasan Sheekh baana joogay.
Maasha Allah.
Farmaajaa ku xigay. Maanta haddana Xasan baa noo soo noqday. Ma fahante? Anagu qabiil Ilaahay waa naga maydhay, Ma qabno cudurkaas. Dadka cudurkaa qabana caawa way la bukaan, way bukaan. Mar dhow intaa idinka maqnaan waxaan dhegaysanaya Facebooka Daahir Calasow qolkiisa nin qabsaday oo leh annagu Daarood, Daarood, Waqooyi Bari, Waqooyi Bariyaa laga celcelinaa. Wuxuuna leeyahay annagoo Daarooda, anigoo Mareexaana 40% baan leeyahay, xiniyaha Mareexaan iyo xoogga Mareexaan iyo lacagta Mareexaan baa lagu dhistay, annakaa iskale. Xasan Gurgurta waxba uma qaban, Xasan waxba ma keenin, Xasan waxba ma yeelin. Goorma haddaa wax ku darsatay maxaa u imaan weyse markii la caleemasaara? Maxaa u imaan weyda? Dhaawaca maxaa u booqan weyse? Maamulka markii lagu dhawaaqay maxaa u hambaliyen weyse? Maxaa u imaan weyse? Asshole baa tahay, waan ku leenahay, asshole baa tahay, the biggest loser baa tahay. Nacas ayaa tahay qabyaalada yaqaana. Nacas ayaa tahay ragga hortooda inaad gadaashood ka bootaysma hortiisa wax ka odhan karin. Adeer roob da'ay waa nin Mareexaan day one buu taageeraya, isagaana iskale 100% baan leeyahay. Raganimadiisii xinihiisu ayuu ku taageeray. Ninka Hawiye ee taageeray baa iskale, naagta Hawiye ee taageertay baa iskale. Aniga Galmudug maxaa u taageeraya? Maalin walba Puntland baa ismaagi Yes, every day Puntland baa ismaagi jirnay.
Soomaaliyeed waay, haa.
Car waa la sameynaa sidaa hadda kana iskugu maagnay, aan iskugu maagaynay. Waa la sameynaya, lama sameynaya. Adiga keligaa federaal soo qaatay, wadankii waa kaa aqbalay, dadka kale ma gaadhayso. Yaa kuu sheegay waxaas? Yaa ku baray? Yaa ku baray?
Federalismkeeba fahansaneen wuxuu yahay.
Fahansanaynba, yes. At the same time anigu qabiil ahaan uguma hilinayn, iyagana qabiil ahaan kuma nacaynin, laakiin dastuurka haddaad keentay oo dadkii kugu raaceen oo dowladdii proof garaysay, it has to be everybody, we have to have that.
Waa in guri kasta
Waa inaa helnaa oo guri kasta laga helaa. Ma fahanti? Never ma aaminsani maamul Soomaaliyeed qof inuu iga leeyahay. Hirshabeelle ku sheeg, maxaa la dhahay, ka Kismaayo sheeg, Galmudug sheeg, annagaa faraxsannahay. Caawa shidaalka meesha lagu qodayo waa Galmudug, waa gurigeeni, waa guri Soomaali, waa guri gobeed. Annakaa iskale, anakaa iskale. Ku farax walaalka waxa usoo kordhaa, qabiil iska ilow. Waqooyi Bari yaa cidda usoo gurmatay oo taagnayd oo wada timi oo ismuujisay waa dadka iskale. Inaadeer Qoor Qoor iyo Deni Xamse afkiisa caanaha lagu qabto. Ilaahay waxaan kaaga baryay in adeer adiga iyo madaxdaadaba cimri dheer iyo caafimaad inuu siiyo. Ka naxo nafta waa annakaa iskale, annagaa nidhi, annagaa ku dhiiranayna. Sababtoo ah maalintuu mikrofoonka intuu qabsaday uu yiri halka Qoorqoor uu fadhiyo rag baa ka maqan buu yiri. Bal hadda fiiri.
Qabiil hadduu wax sheegaayo, qabiil.
Hadduu qabiil wax sheega, fiiri ragga maqan. Caawa markaad ninka uga faanaysid kale oo qolkiisa tegaysid, ya aniga Zamzama waxaan ku leeyahay, oo haddaad wax ku darsato iska lahayd walaal, maxaad u muuqan weyday oo usoo fadhiisan weyday oo maalintii laguu baahnaa ee farxadda iila qaybsan weyday? Loser, loser, ilmi loser aan ku leeyahay. Waa soo dhaweynayaa in dowladdii horumar gaadhay. Waa soo dhaweynayaa cadowgii inuu Ilaahay naga fujiye. Waa soo dhaweynayaa Soomaali inay ogaato inay walaalo iyadu tahay, nin nin isu dhaamaa jirin. Waxaan inaadeer leeyahay, maanta baddaa la joogaaye, beriga waa layskugu imanayaa. Nimcaynu gaadhnay, guul baynu gaadhnay. Qof kastow ka dheerow, ama Hawiye ahow, ama Daarood ahow, ama Raxweyn ahow, ama Isaaq ahow, haddaad caqli leedahay, maanta dalkeena iyo dadkeena aan u shaqayno, horumar baa la gaadhayaa. Federaalkaasna erihii la caayi jiray, hadday cay wax tarayso, nimco waa kugu dheeraadee, ama qof bini aadana in la damage garay ay wax tarayso. Haddaan idiin sheegaynaa, Waqooyi Bari iyo Dhulbaantaba waa nool yihiin. Warsangeli waa nool yahay, Dhulbaanta waa nool yahay. Afkii xumaana intaanu idinka wada duubnay baan recording idinka dhignay, recording.
Samsameeya.
Guuriga gobonimo in adeer.
Thank you, walaal.
You welcome.
Ninkaas lefti gareen. Congratulation usoo qoday, Waqooyi Barina diiday, ma garata? Haddaa shakaar Daaroodnimo waxaa Daaroodka la yirahdo, walaal, Waqooyi Bariyaan nahay. Daaroodkaan ka sheekeynaysa ma naqaan. Ku soco, roob daaye, walaal.
Asalaamu calaykum Nacim, waa ku salaamay adiga asxaabta.
Calaykum salaam
Mid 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 baan idiin salaamay.
Waa kaa
Caawa maamaha ku bilaabay, maamahayda aad uma aqaan, haddaan qaldan waa isaxaysaan. Nin waxaa la yidhi waxa soo socdaan ogeen, waxa jooga ma ogo. Galabta kilib baan arkay oo adigoo qolo ku haysato kilib laga duuban galabta arkay oo ay leeyihiin.
Noo soo dir, noo soo dir, Roob Daayo.
Maya, Naciimo qolkeeduu ku jiraaba. Waxay leeyihiin Naciimo waa haysaaye, waa hadda waan un xasuusinayaaye. Waxay leeyihiin Naciimo aabbaheed baa u shaqayn jiray nimankaas, waa sidaas, waa sidaas, waa kadaa.
Adeerkeed, adeerkeed, adeerkeed.
Ha, adeerkeed, ha. Marka hadda Maalinkaas Samson waa isla joognay, mid iyo labay ahayn, hadda ciidda ka bateen.
Calaykum salaam.
Maalin kasta aduu aad dadkaas ka digayso dagaalka aad la gashay, mid iyo labay ahayn.
Naciima iyo Zamzam waxaa la yiri Hargeysa adeeradood baa jooga, Faratoon baa dhalaa la yiri Zamzam, ma garatay?
Marka maamahadaasaan galabta xasuustay, ala leeyahay Naciimo halganka ay gashay miraheeda way haysaa, waayo caawa ciidday ka badan yihiin, mid iyo laba hadda bay maalinkaas hore ahayeen. Marka waxaa weeye horta maxaan ku rahdaa, adigu halgankaagay waa miro dhalay, alxamdulilaah. Guriga gobonimo aan kuu rajeynayaa. Waxaa weeye horta meeshaan wax qabiil yiraa ma jiraan. Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Mirifle iyo kada midna ma jirto. Waxa waxaas raadinaya waa waxa aan dowlad rabin. Walaashay Samson baa igu halqabsatee. Aniga hadda reerka aan kasoo jeedo oo Mareexaan, waxaa la sheegay Maxamed Siyaad ninka ugu fiicnaa inuu yahay oo madaxweyne soo maray. Haddana asa Soomaali ahaan baa wuxuu u dhisay Berbere ilaa iyo Hargeysu waddo ka dhisay. Caawiya mudyargal.
Carabadu Mareexaana waa eber.
Ha, waa kuu soo wadaa. Caawiya mudyargal dhinaceeda waa hadashay, ha naga deji.
Wuxuu ku jiraa.
Ha, asa Soomaali ahaan buu u dhisay, kuma haysano, waa nin Soomaaliyeed bu ah, madaxweyne Soomaaliyeed bu ahaa. Hadda maanta qof kasta oo hadlo wuxuu ku leeyahay madaxweynaha aad ahaydeen 21 sano, maxaa waddo laidinkugu dhisi waaye? Waa runtood. Marka maanta oo la joogo 2026 la joogo, seen u dhihi kara nin Daaroodaan rabaa, nin Maraxaan rabaa? See u dhihi karaa ninkii Soomaali oo Soomaali wax u qabanaya anuu rabaa?
Roob Daayo, aan kaa dhexgala, guri walba iyo gobol walbana wuxuu dhisay baa laga munaafacadsanaya. Ku soco.
Anu marka seen u dhihi karaa nin Daarooda Maraxaanaan rabaa? See u dhihi karaa? Anu waxaan rabaa ninka ummadda Soomaaliyeed wax u qabanayaan rabaa, ciduu raba ha ahaado. Waxaa kaloo ii soo haray, xitaa adinka reer Waqooyi Bari ahaan, haddaan ninka hoosin kugu dhaadhaco, 2023 baa inkastoo halganku hore u jiray oo ilaa 20 sano halganku uu socday, ani 2023 baa miidiya kusoo biiray oo aan calanka Waqooyi Bari qaatay oo maalin kasta loogadooda aan qaataa oo maaragtay doodaha xitaa aan ka qayb galaa. Qaar badan xitaa waxay maraa Dhulbaan hadda way soo qarxisay Samsam.
In adeer Dhulbaanta Laascaanood iyo Buuhoodliyaa tahay, Sanaagiya baa tahay, ku soco.
Waxaa weeye Daarood iyo magacaas xitaa Daaroodnimo iyo uma iman, anigu waxaan u imid Soomaalinimo. Hadda saaka haddaa adigu laaxataan waan ka haraya, aniga ma idin raacayo. Waxaan kugu imid waxaa weeye Soomaalinimo. Maxamed Siyaad Barre khudbooyinkii laga dubaa waxaa ku jirtay annagu qabiilkanaga waa beeraley, waa xoololey, waa kaluumaysato, waa Soomaali, waa iskaashato, wakaa qabiilkanagii asoo dhahay ayaan YouTube-ka ka arkay. Marka hadda anigu qabiilkeyga waa Soomaalinimo. Ninka Soomaalinimada ka leexdo, ama Daarood ha ahaado ama Maraxaan ha ahaado ama Reediin ha ahaado, shaqo kuma lihi. Qabiilkeyga anigu waa Soomaalinimo. Taas intaasaan ooga baxayaa. Waxaa ii soo haray odaygii
Roob Daayo, Roob Daayo, raallo in adeer. Maxaad leedahay, Roob Daayo? Bal laba eray dheh.
Dad badanaa sugaya baa u daa, dad badan. Mawlida maanta nala fadhi, shaqu ku jiraa, u daa, kasoo dhexgeli please, ku soco Mawlid dadkaasi.
May, waa aniga qudheeda waan ku dheeraadaaba hadalka, iga raalaada. TikTok waan ku hadal bartaagor laba kelima kama badan jirin. Waxaa ii saaray odayga Cirro ahaa, odayga Cirro ah dee da 35 sano been loo sheegayey. Waa inuu la hadlo, waa inuu wax u yara sheego. Waxba maarata hadalkiisa nama diirinayo. Sool Bari waan heshiinay, sidaan Ceergaabo u heshiinay waa inaan Sool Bari u heshiino.
Riwaayadahaas annagu waa horaan soo gubnay. Maxaan ku dhahdaye, dadka maaragta beenta loo sheego iska qayilahayo. Wiil baa jira hadda ka hor ila dhashay oo bahalkaa cuni jiray jaadka ah. Wiilka markii fiidka la joogo u imaadaa, wuxuuna ahaa neeris buu ahaayo, dadka adu wax bartay buu ahaa oo kalkaalayaasha ah. Fiidkii markuu joogo u imaadaa, bahalka uu soo kasoo noqdo, wuxuu igu yidhahdaa, waxaan sameynayaa farmashi baan furanayaa, daawada waxaa weeye waa shayga ugu lacag badan oo laga becmiistaro kada kada. Waxaan bu ii daldalaa moogta. Markuu waaga baryan waa nin hadee haddana qaybtiisa kale soo qaadanaya, ama waxaa loo yaqaan qumbuladda subaxa hore la qaadanaya. Mararka qaar waxaan dhahaa, marka kuwaan ma wiilkii oo kalaa habeenkii miyay qayilaan? Marka waxaa weeye beenta TikTok oo duqa ay oga sheegeen oo ay dhaheen soo hadal ay dhaheen buu saaka isyara kala bixi. Marka anagoo beentiisana ma dirinayso. Marka reer waqooyi bari nahay, maxaan ku dhahdaa, waxa uu ka sheekeynayana waxaa weeye waa riwaayado iyo gabayo iska jacburaho. Haruuf hay haruufin waxbaan maqlayay, ma aqaan haruufkii wax ka waday. Gabdhaha yararka dhocilaha dhocilada yaana dhihin, sorry, iga raalaada. Gabdhaha yararka waaga isdagaali jiray markay kala qabanayaba, maxaa isku maagteen dhaha, waxay dhahaysaa way haruuftitan. Marka Naciimoy, aad baad u mahadsanta, asxaab fara badan baa kuu joogto, weli aan hadlin, waa kuu soo celiyey microfonka inaad aad baa u mahadsan.
Mahadsan tahay walaal, aad u mahadsan tahay, maasha Allah. Mawlida walaal, ku soco. Mawlid badanaa bareeg yar uu haystaa, shaqo ku jira.
Thank you, Naciim, wallahi waad baratay hadda, waa run.
Mawlida waa
Ha, waad baratay. Thank you walaal. Waxa weeye waan ku dhegeystaa, laakiin waan dhegeysan karaa, waan dhegeystaa, dhegeygu igu jira, laakiin waxaan isku dayaa inaan soo qabsado waqti aan maarata hadli karo. Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Kaa qaad.
Waxa weeye wanaaggu isma qariyo, xumaantuna ma raagto. Horta taa ogaada. Qofku hadduu wanaag ka shaqeeyo oo uu daacad yahay, uusan ka talagelin inuu dad dhibo, uu tantiisa uu ku foofo, waxa weeye waa guulaystaa. Haddii uu qofku uu isku dayo inuu qof kale maaragtay xaasid ku noqdo, laqdabad ka galo, isku dayo inuu maaragtay hor istaago, ma guulaysto mana raago. Waa laga yaabaa inuu ayaamo socdo, in ayaamo meelo u istaagtaagto waa laga yaabaa, laakiin wax raaga maaha. Idinku fiiriya, waa historical, waa wax ziri idhayaan, waa dad aad u adkaysi badan. Iyaga reer Muqdisho waa isku mid. Waxa weeye inta dhibaato la soo gaarsiiyey waad ogtihiin, inta magacooda wax lagu cunaya waad ogtihiin, inta ay wax u dulqaateen waad ogtihiin. Marka waxa weeye hadda habeen dhaweyd meel baan dhegeysanayay anugu, saasaan qolka isaga maraay. Waxay leeyihiin waa qoladii Mulaaxe iyo qolada SNM. Waxay ka ooyayaan oy u ooyayaan Laascaanood maxay nimanka uga baxeen, iyagaas ku ciilkaambiyey kuwa Mulaaxiyo. Waa kaa maanta halkaasaa laynoo soo fadhiistay, Xasan baa halkaa ka soo gelaya, dowladdii awoodu ma lihin, waxba ma samayn karo, waa la ooyaya. Awish inay sidii beriga hore ahaan lahayd, inay SNMT joogi lahayd, saas leeyihin. Awish inay SNM-ta joogi lahayd, waayo safe bayna u ahayd xagga bababa. Yacnaa waxa weeye waxbaynu wada cunaynay, waxa weeye waa dibindaabiyeynaynin labadeennuba, waa dibindaabiyeyn.
Dadkana waa isla dilaynay, ha, dadkana waa isla dilayeen, ha.
Waa isla dilaynay, wuxooda waa isla cunaynay, waa dibidaabiyeynay, maaragtay maxaa wake up iyagu ma fahansana in wax xag Ilaahay ka kacay ay tahay oo dulmigii soo dhammaaday oo aan la celin karin. Way isku celkaamaya, waa waxay ka yihiin aqoonna saas ka yihiin.
Laakiin Waxaa la yaabay walaal, Dhulbahantaha waxaas maqlaaya habeen iyo maalin oo og oo haddana walaal walaalkay waayo Nahwiyaa kusoo duulayo, Xasan baa kusoo duulayo, ee anaa dilaaya ku dhahay war dadkaas.
Miyaa celin karaa? Fiiri walaalay.
Waa, bismillah.
Naciimo, anigu mataqaana qofku waxa la yidhahdaa "I give up, I give up", ma mataqaana? Xalaydan ugu dambeysay nin baa wuxuu yidhaahdaa, qol baan dhegeysanaya, mid xun oo la yidhaahdo Daaroodiya, wuxuu yidhahdaa Dhulbaanta ay dhalay habaryar baa ay tiri. Markaas wuxuu yidhahdaa uu soo qabsaday, "Halkan Dhulbaanta halkan caayay, wallaahi wallaahi gabdha Dhulbaantaa soo saaranaya," buu yidhaa. Laba gabdhood Dhulbaanta u saaran sideeddaa boos. Markuu saa u caayay sheeganaya dee, anu ma aha malene, way sheeganayaan, weliba calankeedii bay wataan, halkaas u saaran yihin. Intaan is xejin kari waaya waxaan u soo qoray naa wixiina dusha saaran haddaad reerkaa ka dega meesha fadaraad tihiin. Anu weli wax ma qoro intaan xanaaqay faransa.
Marka walaal, waxa ku keena hadda arrintaa, waxa ku keena aad leedahay dadkan dad baa waxa weeye, walaal Naciima, dhowr jeer waa kaa maqlay. 15 years iyo ka hor wixii ku dhashay meesha SNMtu markay joogtay, hadda maxay jiraan? Maxay jiraan? Waa dhowr iyo labaatan wixii weeye. Madax maskaxdiiba ka gumaysmay, maskaxdaa laga gumaystay, damiirkii baa ka dhintay. Waxaan yaacaya aad arkaysid waxa weeye waa 30 iyo wax ka yar. Waxaan dadka caayaya aad arkaysa, qolalka soo qabsanaya, rag iyo dumar, magarasa qof ku koray SNM oo joogta oo dhowr iyo toban, 15kii sano, waxaa laga yaabaa in 7 jir ah, 8 jir ah ama 10 jir ah, 15 jir ku dar, waxaa laga yaabaa 24 jir inuu meesha ka wax kalaba ma arag.
Ama dadkii Hargeysa iyo Dagarowe ku koray oo Laakiin
Ku koray. Weliba waxay u badan yihiin hadda kuwan Garowe uu hadlaa, kulli backgroundkooda fiiri, waa waxay dhaleen Ha, iyo waxa ku soo koray, iyo waxa ku soo koray.
kulli soo koreen ha.
Asalaamu calaykum.
Waxa weeye wuxuu ka jecel yahayba.
Mawlid.
Calaykum
Mawlid cusub, Nicimo midaa xasuusinaa? Nicimo, ma xasuusataa gabadh hadda korkaan
Assalaamu assalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
War calaykum Asalaam mumkin.
Waa lagu dhiibayaa si walaal.
Asalaamu calaykum. Ma xasuustaa, Nicimo? Mawlid baa ku watee gabadh tidhi Gaalkacyaan ku dhashay oo inan yar ahayd markii dagaalku inagu socday, igu tidhi waa tii inagu tidhi intay inoo soo korto waxaa la leeyahay reerkiinu wax ma taro. Ma xasuustaa?
Ha.
Okaade wax maskaxda laga dila marka.
Marka waa sida. Marka walaalayaal, waxa weeye hadda waxaa ku keekeenay ummadda, waxa weeye backgroundkooda dad qof damiir leh oo xalaala oo xalaal ku kora, waxyaala qaarkood uma adkaysteen. Qol dadkaasi leeyihiin ma fuuleen. Hadda waxaan arkay kuwa aniga yidhaahda waa la qancinaya. Maxaa la qancinaya? Maxaad qancisaa? Waa la doodaya. Maxaad la doodaysaa? Kuma warrabe, duulaan buu kuu yahay. Maxaad la doodaa qofka markaad la doodtaa? Haddaad la doodayso horta waa inuu ku ogol yahay, waa inuu ku yidhaha waqooyi bar halkaas taagan, laba maamuloo siman bayna, markaasaad la doodi kartaa. Laakiin ninku sheeganaya oo kule anaad iga mid tahay, kuu doon ha noqday, ma islaan xunoo gurigeeda ka soo kacda aniga sheeganaysaa la murmi karaa oo qol u fuuli karaa oo caytamaysa marka.
Dhagalayaa waxbuu rabaa malaha.
Wiil dhagoola waaye, anaga sign language. Ha.
Marka waxa weeye maanta walaal waxaan arkay, Naciimo, shalayto hay'adda dadka maaragtay indhaha la iyo maaragtay buildingka loo dhisay waad aragtay waan u malaynaya.
Ha, waa dardaarankii Sheekh Cabdinaasir.
Cabdinaasir.
Ay dileen ha.
Waa xaruntii labaad. Xarunta koowaad waxay ku taallaa Muqdisho. Waa xaruntii labaad. Waxaa la dhagax dhigay few months ago, hadda waa dhammaad.
Maasha
Waxa weeye maanta waad maqlaysay ninkii gacanta ku haya, guddoomiyihii baa yimi shalay, maanta wuu tegey, waa dhammaad. Wuxuu yidhi ninkii ka hadlayay wastaadkii gacanta ku haya wuxuu yidhi labada bilood soo socota waa dhammaad. You know meesha looga imanayo? Gobolladoo dhan baa looga imanaya apart from Muqdisho, wax eriyadan oo dhan.
Maasha
Waxa weeye waa xaruntii labaad, xaruntii wiilasha
oo maaragtay wiil dadka disableka xataa
waa dadka disableka, indhoolayaasha, dhogolayaasha, waxaas magarasa qalab special loo keenaya. Wuxuu yidhi markuu hadlaya, wuxuu yidhi shalay markuu soo degay, wuxuu yidhi mise maanta yahay macallimiintii ka dhigi lahaa hata waxaa noo ballan qaaday wasiirka waxbarashada federaalka Cabdiqaadir, ma fahanti?
Halii weyni, halii balaari, halii balaari, raalli ah, halii balaari, halii balaari.
Inaga turnay kaas walaal ninkan.
Ha tuurin, ha i tuurin, wax ma arkaye. Ha i balaari, kaamirada kuu furo, i balaari.
Gale maaliga.
Ha ku soco, haye.
Wuxuu yidhi waxaa noo ballan qaaday buu yidhi, muxuu ahaa, wasiirka waxbarashada. Xaruntii ay Farduus gacanta ku haysana waad ogta, iyadana bisha lixaad baa la sugaya ama toddobaad. Xaruntii qalasyadii naafoobay. Baba, qalasyadii war maanta maxaa inagu soo rawxay? Dad baa inagu soo rawxay.
Nicimoy, ukaadi Mawlid, wax yar ukaa garaad Nicimoy. Dadkan haddii wax rabaan qolalka isku caawiya taga dhe, daar cala suuya taga dhe, daadi dadkan. Qolalkan waa qolal siyaasad iyo hore kale looga hadlee.
May, hadda wiilkaas wuu iska fadhiyaa, laakiin wiilkan kale ma fahmayno. Wiilkaas waa caadi.
Ma may walaal, qaarkood kabigo yay kamarada kugu furmin. Qaar baa qolka kugu wacaynaya, moogtid cadow badanna waad leedahay. Yay kugu furin kamarada, iska ilaali. Qaar baa qoryo iyo waxaad u doono kuwa lagu soo diraya.
Ma ogid, way isqaawiyeen.
Ha, maya, iyo qoryo iyo in lagaaga xidho kamarada, qaar baa lagu soo diraya.
Wuu iska fadhiyaa, dhagoola ah.
Waa okay wey, waa okay wey. Kaas waa okay, laakiin baan ka shakiyey mar bale ii fura, ii fura, magaranaysa.
Marka walaalayo waxa weeye hadda waxaa ka waday dee fiiri magaaladeeni say noqoto waad ogtiin. Xaruntii labaad ee hadda socota Farduus waad ogtiin, iyadana gacanta ku haysa massive massive qalasyada magaranaysaa. Marka wanaag fara badan fara badan ayna lahaan jirin waxyaalahaas oo kale weeye. Wanaag fara badan baa inoo socda. Waxaa la rabaa in la yidhahda alxamdulilah. Nimcadana waa la adkaystaa, nimcada waa lagu shukriyaa, lama kibro. Waxa weeye hadda SNM ta iyo nimankani dhowr iyo toban sano, 20 sano bay Soomaaliya oo iska qasan wuxooda iska cunayeen. Kibir iyo kibir bay ka qaadeen oo kaa hadalkaan soo waday, kibir bay ka qaadeen iyo inay yidhahdaan annaga hanala dhegeysto iyow hala la yidhaahdo. Waxa weeye waa kaa xaggii mulaaxa Puntland.
Inay dhahaan Sidii Fircoon ana rabbukumul aclaa, wax yaraa uga dhimanba kibir.
Waa kaa kibir bay ka qaadeen. Ma fahamtay? Hay-adihii
Ani Malaysia walaalo.
Kan garanaysaan. Marka walaala waa in yar baa idin soo gaabinaya, waa idin siinayaa. Waxaan ka wadaa walaalayaalow,